Wuxuu waqtiga socdo gabdhahayga way ii koreen, alxamdulilah. Ugu dambayn waxaa meesha shaqada ii yimid wiil aan ku aamini karo shaqadayda, wiil aan wax walba ku aamini karo, xitaa aan ku aamini karo naftayda. Xaqiiqda markuu ninkayga dhintay nin kale inuu jiro ma aaminsanayn, laakiin markaan ku arkay wanaaggaaga, daacadnimadaada iyo shaqada sidaa u jeceshahay, xaqiiq waxaa noqotay wiil aan shaqadayda iyo naftayda, maalkayga dhammaan aan ku aamini karo. Xaqiiqdii aad baan u yaabay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan gartay shaqada, laakiin nafta maxaa ka wadaa? Markaasay igu tiri, wiilkayga, xaqiiq waxaa ah aniga markuu ninkayga iga dhintay inaan nin dhan faraha ka qaaday, laakiin adiga intaa meeshaan ka shaqaynaysid wiil aan aad u danaynayo ayaa noqotay oo qalbigayga ayaa wax ku yeelatay. Xaqiiqdii aad baan u naxay, waayo maamadii oo dhan oo maantay jacayl aniga ii sheeganayso, gabadheedana aniga iida xiriir aan leenahay. Wallaahi waa aad baan u yaabay. Waxaan ku dhahay, maama, adigu miila kaftamaysaa? Waxay igu tiri, wax kaftan la yidhaahdo male, xaqiiq ayaan kaala hadlayaa. Aniga qof weyna ahay, kaftan iyo micno daradaas ma aqaano. Halkan caawa waxaan kugu balamiyey, waxaan kaala hadlaya waa wax xaqiiq ah oo qalbigay ku jiro ayaan kuu sheegay. Waadna i diidi kartaa, waadna i yeeli kartaa, laakiin wax kaftan la yidhaahdo ma jiraan. Anigu arrinta waxay igu noqotay arrin weyna. Waxaan ku dhahay, waa yahay, fursad isii, aniga kaaga soo jawaabayo, laakiin waxaan rabaa inaad waqti isiiso aan ku fikiro. Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan, waa loo baahan yahay qofka bini'aadanka ah inuu wax walba ka fikiro intuuna suubinin. Runtii habeenkii anigoo yaaban ayaan soo baxay oo isla hadlaayo. Xaafadaan imid, way soo wacday gabadhii, ay soo wacday, caawa hooyo adi iyada maxaa ka wada hadasheen, maxay kusoo tusaysay? Gabadhu waa gabadhii jecel oo xaqiiqda hooyo ee iisoo sheegtay aan u sheegi karin. Hooyo caawa waxay i tusaysay meel ganacsi oo inay furato ay rabto, meeshay tustay. Kadibna waxay igu tiri, ka waran? Waxaan ku yidhi, hooyo, waa soo qiimeynayaa, kadib aan kuu sheegayaa hooyo. Waayahay ayay tiri, hooyo meeshaas inaan qiimeeyo ayay iga sugaysaa. Markaasay igu dhahda, haa, waayo hooyo mar walba way ku ammaantaa. Waxay igu dhahdaa, wiilkii aa ii keentay waa wiil wanaagsan, waa wiil ka duwan shaqaalihii kale, waa wiil dadaal badan. Hooyo mar walba way ku ammaani jirtay. Marka saas darteeda way ku aaminsan tahay hooyo. Shaqo kale iyo howl kale markay qabanayso inay kaala tashanayso anigaba waan filayay, waayo dadaalkaagii iyo maaragtay juhdiga aa gelisay iyo daacadnimadaada ayay hooyo ka heshay. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, ilaahoo ninana xogeed ha cadaabin, hooyadaa taa igumaysan wicin ee arrin kale ayay igu wacday ayaan niyadda ka dhahay. Aniga gabadhii waxaan sheekaysanno, ugu dambayntii waan seexanaynaa ayaan isdhahnay, bye bye ayaan isdhahnay. Xaqiiqdii habeenkii dhan walbaan isu gediyo, arrintii ay igu cuslaatay, hurdo dhan way iga imaan weysay. Waayo gabadhan waa gabadhii shalay shaqada i siisay, waa gabadhii noloshayda beddeshay, waa gabadhii jacayl ii sheegatay ee maantay jacaylka uu naga dhexeeyo. Maamadaanne waa maamadii oo dhan, haddaan maya dhaho amay shaqada iga burisaa. Xaqiiqdii arrintaasi ayaa waxay igu noqotay murug. Wixii xilligaa ka dambeeyey markaan shaqada imaado, ixtiraam iyo deganaan aad u badan oo aan hore arki jirin ayay maamadii ii muujinaysaa. Bishii markay dhammaatay, maamadii lacagtay ii kordhisay. Xaqiiqdii aniga waxaan suubiyey ayaan garan waayey, dhan walba ayaan ka fikiray. Haddii maamadan aa xaqiiqda u sheegto, aa ku tidhaahdo maya aniga maama kuma rabi, shaqada inay kaa burisaa laga yaabaa, gabadheedaa jeceshahay, beritoole gabadheeda maku siinaysaa, waayo iidaa aabba u ah, iidaa hooyo u ah. Xaqiiqdii dhan walba ayaan ka fiiriyey. Maalmo murugo ah ayaa isoo maray oo maaragtay maamadii aan ka tegi karin, gabadhii aan ka tegi karin. Laakiin ugu dambayn waxaan gaaray go'aan runtii aad ugu adkaa. Go'aankaa runtii waan ka shallaayay, weli si xunaan ugu shallaayay, laakiin maalintaa waxaan fiirsaday dantii aan lahaa oo keliya, waayo aniga shaqadaas in layga buriyo ayaan diidayay. Ugu dambayn maamadii waxaan ku idhi, waayahay, waan kaa aqbalay xiriirkii. Aniga iyo maamadii halkaa waxaa noogu bilowday xiriir. Maalintii oo dhan waxaan isla joognaa maamadii, erayo macaan aan isleenahay. Habeenkii markaan xaafadda tagane, haddana gabadhii ayaan maaragtay xiriirkii la leeyahay oo aan la u sheekeeyaa. Arrintii waxaan dareemay culays aad u weyn, qalad weyn inaan galayo ayaan dareemay. Gabar iyo hooyadeed inaan isla shukaansanayo ayaan maaragtay xanuun igu hayay. Ugu dambayntii waxaan ku fikiray gabadhan inaan gooyo, waayo maamada haddii aan maanta gooyo shaqo waan weynayaa, beritoolena gabadheydii oo shalay iidaan diiday gabadheyda ima siinayso. Saas daraaddeeda anigana runtii reer duruufaysan ayaan maaragtay kasoo tagay. Aabbahayne qof weyn ayuu noqday, hooyadii qof weyn ayay noqotay, hooyadii suuq ayay shaah ku gadaa. Marka noloshaas inaan ka bixiyo ayaan rabaa. Waxaan go'aan ku gaaray in gabadha aan si toosa u gooyo oo maamadana si toosa aan maaragtay xiriirkeeda u qaato. Waxaan ka baqay in hooyo iyo gabadha ay is ogaadaan oo anigana banaan cidlaa aan soo tago, aan gabadhiina waayo, hooyadana aan waayo, shaqadana aan waayo.
Ugu dambeyn gabadhii waxaan ku dhahay, runtii jacaylkaaga waan ku caajisay, aniga intaan wax ka dambeeya jacaylkaaga ma rabi. Gabadhii way igu rafaaday, waxay igu tiri, maxaan kaa haleeyey? Anigu waxaan ku siiyey jacayl, waxaan kuu noqday daacad, waxaan kaa haleeyey ii sheeg, waxaan ku qaldanahay ii sheeg, haddaan qaldanahay diyaar waxaa waa inaan iska bedelo. Waxaan go'aansaday waddo walba oon gabadhaa ku goyn karo, aan ku xumayn karo inaan suubiyo. Si walba markaan u gooyin waayo gabadhii oo ay tahay qof si dhabaa u jecel, xumaan walba aan ku suubiyo aynan iga haraynin, wax walbo aan dhaho aynan iga haraynin. Way ooynaysaa, telefoonkay daminaysaa, cabaar kadib way iisoo noqonaysaa. Waxay leedahay, aniga waan ku jeclahay, qof ku jecelaan ahay, anigu waan dhiman karaa laakiin adiga kaama harayo. Sidaa doonta ii xumey, sidaa doontid ii gal, ii aflagaadey, laakiin aniga lagama yaabo inaan kaa haro. Arrintii waxay igu noqotay culays, waayo gabadhan waa xumeynayaa laakiin iyada mid haraysa maaha. Waxaan bilaabay ugu dambeyn inaan telefoonka ka qabanin, meel walbana aan baloo ka saaro. Meeshii shaqada imaanaysaa inay ila hadasho markay rabto waan ka tagaa, maamadii agteedaan tagaa. Ugu dambeyn gabadhii aad bay u shakisay, waayo aniga hooyadeeda waxaan noqonay dad aad isugu dhow. Maamada habeen habeenaha ka mid ah waxay igu tiri, xaafadda igu imow. Maamadii xaafadda ugu imid, jarjiin oo maaragtay xaafadda ku yaalay ayaan wada fadhiisanay. Gabadhii markay igu aragtay guriga aad ayay u faraxday, waayo waxay u malaysaa inaan iyada u imaaday, laakiin uma imaanin iyada, maamadan u imid. Wayna soo ag fadhiisatay. Cabaar marka meesha lagu sheekeysanay ayaa maamada waxay ku tiri, gabadhayda oda gudaha gal, aniga wiilkan sheeko gooni ayaan leenahay. Gabadhii indhahay taagtay, xaqiiqdii indhahay malaq malaq ka siisay. Kulley laba qof oo xiriir ka dhexeeyeen waa la dareemaya, wax la qarin kara maaha. Inta markay sii socotay gadaalay iisoo fiirisay. Ani maamadii meesha habeenkii ku sheekeysanay ilaa 6 saac habeenkii ayaan meesha ku gaarnay, qosolkeenii, farxadeeni. Xaqiiqdii gabadhii cabaar kadib meeshay soo maraysaa, dhanka kale aadaysaa, waayo waa qof wax jecel, waxay suubisana way garan laadahay. Ugu dambeyntii waan baxay, xaafaddaan tagay. Markaan xaafadda tagay meel iga soo wacda ma leh, meel walbo baloog ayaan ka saaray. Subaxii aroor hore markaan soo kacay ayaan waxaa arkay gurigayga hortiisa iyadoo taagan. Wallahi waan naxay albaabka markaan soo furay. Waxaa igu tiri, saakii hore ayaan imid, waayo meel kale aan kugu helaayo male, waayo haddaan carwada kugu imaado waqti ima siinaysid, hooyo iyo adiga ayaa isku dhow. Waxaa murug iyo yaab igu noqotay. Xalay xaafaddaa imid, aad baan u farxay markaan ku arkay. Waxaan u malaynayay inaad aniga darteeda u timaaday, dartaada ayaan usoo fadhiistay meesha. Laakiin hooye ugu dambeyn markay i tiri danaan iska leenahay, orod iga tag, xaqiiqdii aad baan u shakiyey. Sidee wax u jiraa ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiq haddaan kuu sheego, aniga iyo hooyadaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.